Dowladda Maraykanka ayaa waxay sheegtay inaanay aqbali doonin in Ruushku gobolka Krimiya uu kala wareego dalka Ukraine. Arrintaasi ayaa waxaa shaaciyey iyadoo xogayaha arrimaha dibadda ee wadankaasi Maraykanka Mike Pompeo uu isu diyaarinayo inuu markhaati ka horbixiyo guddida sanadka ee aqalka wadankaasi Maraykanka u qaabilsan xidhiidhka arrimaha dibadda. Bayaankani ayuu Mike Pompeo waxa uu ku sheegay in siyaasadda Maraykanka ee gobolka Krimiya ay tahay mid cad, balse wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka ayaa iyaduna ka hortimid bayaanka Maraykanka. Dhanka kale, xogayaha arrimaha dibadda ee wadankaasi Maraykanku waxa uu sheegay in siyaasadda Maraykanka ee ku aadan Ruushka aanay waxba iska bedelin. Waxa uu carabka ku adkeeyey in Ruushka ay si cad ugu sheegeen in haddii mar dambe ay soo farageliyaan doorashada wadankaasi Maraykanka ay cawaaqib xumo kala kulmi doonaan. Balse xubnaha aqalka sanadka ee wadankaasi Maraykanka ayaa ka cadhooday in Master Pompeo uusan wax faahfaahina ka siinin kulankii gaarka ahaa ee dhex maray madaxweynaha wadankaasi Maraykanka Donald Trump iyo sidoo kale dhigiisa Vladimir Putin ee wadankaasi Ruushka, waxaana ay sheegeen inay ka walaacsan yihiin go'aamada arrimaha dibadda ee madaxweyne Trump. Dhanka kale, Mike Pompeo waxa uu carabka ku dhuftay arrimaha Kuuriyada Waqooyi oo uu sheegay in horumar laga sameeyey, balse wax faahfaahin dheeraada kamuu bixin.